Qofku haddii uu qabiilka weynan ku bartana dhibaato badanay leedahay. Micnaha ninka hadda wuxuu ka dhawaajinayey Daarood, Daarood, Daarood uu ka hadlayay TikToka dadka jooga iyo keligiisa ahayd. Ninka uu kuleeyahay qolkiisaad igu caynayseenna, am the only man oo save garaynayay markii Soomaaliya idil ku dheganayd, asagoo weliba hooyaday caayay. Raganimadayda iyo rag micnihii waxa i tusisay maantay maalin aan dhabarka ka qaniini kara inaysan ahayn. Meeshuu ii mahad celin lahaa adinkii mudacooyin kugu haystaa qolkiisa maxaad igu caydeen hadda? Tan labaad, Xuseen waa ninka kaliya ee haddii daalar xaggiisa kaa jiro, daalar hadda waa daalar, 7 maalin qol kaa furnaanayo. Fiiri, saddex libaaxaan u diray isagoo baabajey la dheeraya hadda habeen dhaweed, laba diyaaradood. Adiga maalin dhaweed game ma wada ciyaarnay? Ma diyaaradaan ku weydiiyey mise waa ii soo dirtay? Soo iskamaad xiran lifeka inta game wada ciyaarnay haadhe?
Ah.
Anna soo iskama xiran, iskama tegin. 100 iga kaa furana aragta.
Oo maya.
3 days laba diyaaradood ii haysta, asagoo hooyadii ka dhaansanayo wuxuu doono dhahayaan ta u imid oo game ciyaarayo Soomaalida ku dhigantaan, laba libax u diray, saddex libax u diray. Micnihii qofku waxaa la rabaa inuu micnihi uu xoogaa uu garto waxyaalaha kusoo laabanaya mogta. Wuxuu ku leeyahay laba diyaaradoodaan kugu leeyahay, markaas ka soo horbaxday laba diyaaradoodaan kugu leeyahay, libaaxu kuu diraa, xoolahaygaan kuu diray, gamekayga libaaxaygaan kuu diray. War Xuseenow, baasha biyo nooga dar. Ragga wanadaamaa lagula socdaa, waxbaa la isku xeeriyaa, waxbaa laga tagaa, laakiin adiga waxba ka tegi maysa haddaa qofka isqabatiin. Hadda waxaa kale xiranaysa meesha ugu dambayda waa la isku shitaa.
Goolkay qarxiya ku soco.
Haa, taataabashaa la rabaa. Hadday dhacdana adiga ha soo cabanin, inaad soo cabata maahayn, dadka adaa feenba u reebinba, hore u soco.
Waayahay.
Ninkan Hawiyaha aad igu riixaysadna anigu anaaba ku save garaynaya, walaal qaali, ayo iyagu kaa dhaansanayaanba, labadooda qolaa kaaga furnaa, anna waa ku save garaynaya. Maxaa Hawiyaha, maxaa Daarooda meeshaan? Haddayse qolkayga kugu caayaan iyo hadday qolkooda kugu caayaan, what's difference? Soomaalile ku dhegaysanayse. Muhiimadda waa intaas in la fahmaa mogta.
Okay, war live goolka qarxiya guys, live goolka qarxiya. Waxaa saaran. Okay, hal baan ku siinayaa.
Haata uu kaay saaxiibka.
Waan ku siinayaa ba, adaa ku siinaya. Waan ku siinayaa. Guys, hadda noo garaaca live goolkana qarxiya. Xuseen Oji baa maanta laba baxsanaysa ma lahayn be. Anaa camalaya anu inaan soo kala bixi doono marka noqosan doone. Sida Xuseenow.
Ah, may saaxib, garyaqaan hadda wuxuu ka hadlay wax gift iyo libaax iyo diyaarad buu ka hadlay. Dee qof kastaba meesha xanuunaysa isaga og. Wuxuu iga dhigay mataqaanaa qof gift iyo waxaas xiiseeya ama bakhayla ama lacagta jecel buu iga dhigay. Niyow, Albaniyaan adigoo la ciyaaraya, Albaniyaan half million ninka kugu soo duqeynaya anigu ahaa. Horta anu lacagta ma qiimeeyo. Ee qofka iga soo horjeeda saan dhulka oga taagi lahaa baan sameeyaa. Albaniyaan aanan waxba isku ahayn adoo la ciyaaraya, ninka canshuurta kaa qaaday half millionka Albaniyaanka u diray horta anigu ahaa. Iskoorkaana anuu ii yaallaa. Qof caddaana qofka gift u diri kara meeshaan. Okay, ka gudub. Waxaad wuxuu dhahay libaaxuu ii qabsaday iyo diyaarad buu ii qabsaday. Niyahow, diyaarad yaroo caata abaad meelaha la orodaa iyo hal libaax wax noocaasa. One day, one day baa aniga 15 libaax ku diray. One day, hal maalin, afar game oo isku xigtaan 15 libaax ku diray. Waxaas ka soo tag. Ta anigoo kuu qabsaday waxay tahay canshuur baa ila ciyaartay. Game canshuuraan ciyaaray, waan kaa badiyey, waa baxsatay, lambarkana waa dansatay. Aniga taas waxaanu arkay khalad, sababtoo ah canshuur baan kula ciyaaray, waad iga carartay. Waa taas iyada kuguma cafin karo. Waxa aniga aan ku siiyey anaa ku siiyey, laakiin waxa sharadka iyo shuruudda aan ku gallo waa kaa qaadayaa. Maalin hore libaax la baxsatay, shalay haddana game baan ciyaaray, daraad haddana waa baxsatay. Ani adiga may dhihi kartaa, Xuseen Owjiyow, game canshuuraad ila ciyaartay, canshuur baad igala baxsatay, maad leedahay? Waa maya, sababtoo ah nin laandheere ah baan ahay, magaciisa iyo taytalkiisana ilaashada. Wixii layga cuno waan bixiya aniga. Adu maxaa kugu kallifay mar iyo mar kale, saddex jeer mise laba jeer, inaad adigu rag waxooda la baxsatid? Anu wax aan adigu ku siiyey kuma qabsanina, waxaan kuu qabsaday wax aan kaa cunay oo aad la carartay. Baxsadkuna waa ceeb. Haddaad baxsanaysidna qofka marka hore inaad tidhaahdid baa qurux badan, iiguma jirto, ma hayo ama iga qallee. Inaan kaaga jawaabiyo baan u malaynaya anoo fogaanin.
Niyo horta muhiimadda waxay ahayd laga hadlayay.
Goolka qarxiya guys. Marka ma saddex marka.
Muhiimadda laga hadlayay qofku inuu fahmaa fiican. Horta anigu diyaarad iyo libaax iyo waxa aa ka sheekaynaysaa nin macno ee qadar ay agtiisa ka leeyihiin ma ihi, oo taas waa caddeeyo.
Aniga adigoo birtu noo kala aslantaa inta ku soo garab istaagaan waxaan raba ku siinayay, taa waa caddeeyey. Weligay allaha inaad qol soo furta waxaasaan siiyey maana oran, laakiin sababaa keenta maanta inaan idhaahdo. Adiga waxaa u dhaqantaa, Xuseenow, si wax aan ku qiimeyn kara aysan jirin. Qofku waxaa la rabaa inuu dignity leeyahay, dignityga ilaaliyaa leedahay. Saddex tobanka libaaxo aad dirtay, shanta libaaxo aad dirtay, adaa xasuusan tan, laakiin shalay cabanaya. Adigaana waxaa samaynaysaa waxyaalo qaldan oo dadku aysan micnihii dee ilaawi karin. Hadda tusaale waxaa lagaaga dhigay ninkan, waxaa le Daarood waa walaalkay le saacad ka hor, waxaana ku tilmaamaysa inuu qaniis yahay. Ma walaalkaa ma qaniisa? Micnihii marka hore wax ka tag horta, before intaadan hadlin wax kala hambayso, oo berri inaad shir tegaysid ogow, oo qofkan waxaa dhahaysa ogow inuu walaalkaa yahaad caddaynaysaa, is your brother leedahay. Haddana waxaa ku tilmaamaysaa naag, laba naag inay iska dhashay. Way duuban tahay, haddaan daari karaa. Waxaa la rabaa marka tusaalaha kaleeto, adiga halka doolar oo aad bixisid haddaa ka daba hadashid, $1 hadday tahay iyo hadday 100,000 oo dollar tahay ka daba hadasho, aniga waa iga dhimata qof. Waxaan ku dareensiinayey micnihii waxa qofka uu ku siiyo inay qiimo leeyihiin, kuwaaga say qiimo kugu leeyihiin in qofka wixiisana qiimo u leeyihiin aan ku dareensiinayay. That's only thing inaan rabo inaan ku dareensiiyo. Ani diyaaradna waxba ilama ahan, libaaxna waxba ilama ahan, and you know it inaysan agteeda qadar iyo qiimo kala ahayn. Soomaalida daawanaysana way ogyihiin, laakiin you have to feel it. Tusaale waxaan kaaga dhigay aarkaas anagaan game wada ciyaarna darad. Wallaahi bilaahi talahana xitaa maskaxdayda kusoo dhicin inaan idhaahdo diyaaradaan ku lahaay. Hal diyaarad iyo qofkan wanaagga iyo walaaltinimada iyo asxaabnimada ka dhexaysa micnihii ma dareemaysa. Adiga waxaa kuu qiimaysan fiyooraha kaa maqan iyo waxa kaa baxay. Taasna waana istutus waxa wax u bixisaa ee kaama ahan deeqsinimo iyo raganimo a u dhalatay. Realityga markaan kaala hadlo waxay kaa tahay dadku ha ku yidhahdaan deeqsiyaa tahay. Waxna waa wax loo dhasho, waxna waa wax la istutuso. Istutuskuna waa wax shame ah. Ragga naagaha dadka istutusa, ninka raggaahu dadnimo iyo garasho iyo garaad wax ku bixiyaa. Intaas ninka wax ku bixiyana wuxuu bixiyaa kama daba hadlo. Waxbaan ku siiyey, waxbaan ku siiyey, lacagaa ay ku siiyey. Meeqa maalin habeen gabar la yidhaahdo Amuun iyo gabar kale togay ciyaarayaan libaxyo u diray. 3 maalin qol kuu furnaa. Hataa ka horan garyaqaan libaxyo u diray, gabar Daaroodow libaax uu ku duqeeyey alaheed. Bal fiiri, waxaasoo kaleeto waa wax micnihii nin weyn uusan ku hadlin. Inaade gadaal iskugu laaba. Marka ragga haddaa rabta inaad la socoto lama caamishid, marka horeeto wax u hambeey. Haddaa rabta in wax lagu hambeeyo, anigu markii lagugu dheganaa oo Soomaaliya oo dhan kugu dheganeed oo xaaskaaga la falanqaynayay, halkaas anta kaamaraan kusoo garab istaagay. Adigana Soomaaliya oo dhan anoo is haysano baalaheed aad sawirkayga sidata gadaal soo saaranaysa, anoo kaala foota kacay. Hee, waa kan waxaan kaa qaba ma jirin, wax igala kaa dhexeeyey ma jirin, daraama naga dhexaysaa ma jirin. Waxa uun kaa noqota xaabada maqaayadda maalintaa ku shid, xaabadii kaaga dhigta. Macnaha waa soo adkaysta, anigu ma caban, meel sooma fadhiisan. Niman Hawiye anoo ku dhegan ma aragta oo in waa igu dheganaydeen. Halkaasaan ka wada maray, karbaashaan la dhacay, waa iska dhiciyey katiinaaja magaaladeedaana maraya. Adiga marka cabashada jooji. Haddaad cabanaysidna ina adeer marka hore ragga wax u hambee. That's what I'm saying. Tusaalaha aan kuu leeyahay intaas wey. Hadda waxaan isku haysanaa libaax iyo diyaarad aan isku haysanaa, ama waxa isiisa ama waxaan ku siiyo kuu haystaa ma jiraan. Laakiin waxa aan ka hadlayaa waxa weeye, adiga marka hore, Xuseen, wax hambeey si wax lagugu hambeeyo. Haddaad waxba hambayna, waxba lagugu hambay maayo. Adkayso, walaal qaali. Waa intaa un wax meesha yaallaa.
Okay, haye waaye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta garyaqaanow, adiga iyo horta luuqadda Ingiriiska ahayd dhib baa isku kiin haysata, oo dee haddaad qof iskuul aaday aad noqon lahayd, luuqadda ama waad dayn lahayd ama waad sixi lahayd. Hadda waxaa tiri "is your brother" baa tiri. Is your brother ma aha, ma garatay? Marka ina Adeero, maya, dee luuqadda fiiri macnaa wax Aniga mood baan ku jiray markaa hadlaysay.
Ingiriiska lagaga soo baray, walaalle, maxay tahay? Inoo sheeg. Ee inoo sheeg, maxaa waaye?
Mood ku gala dhamaysta, hadda waa qaadaysaa.
Soma dhib male. I'm teacher, brother. I'm gonna correct you if I wanna. Haddaan rabo waa ku sixi karaa aniga. Niyow, aniga giftiba kama hadal, adigaa giftiga ka hadlay. Aniguna waan kaaga jawaabay. Aniguna niyow nin calaacale ma ihi, adna waa i taqaanaa, ummadduna waa i taqaanaa. Kumanaan qof baan iskaga filan aniga, kumanaan qof baa aniga iskaga filanahay. Anoo nin mataqaanaaye halkan ku cusub miihi, halkan waan kaaga soo horreeyey, halkan iska daa.
Waa sax, jobraha iyo caayo hadduu rabo, haddaan rabana aniga aan caayo. At the end of the day, laba ninoo ilma adeeraan nahay. Wax aan isu qabno oo hadda anigu kulle isaga aan u qabana ma laha. Marka nin ina adeerkay ah oo muudka ku jira inaad ku soo halqabsatid oo aad i hor dhigtid oo aan u baxana, dee ani taa iga heli maysid. Marka waxyaabaha qaar anu inaan ka daba tago ma jecli. Marka hore inoo wada arkoniyo.
Okay. And guys, waa mahadsantihiin shaqada inoo gargaraaca. Makiina adeer, thank you so much.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar. Horta dhib ma jiro, dhib ma jiro, dhib ma jiro. Meeshaan horta sideeda anigu waa iska daayay xiiq iyo horta ruux kasta inaan la murmo, oo hadda wax iga soo gelayaa ma jiro inaan hadda waxyaala badan aan gacmaha geliyo ama waxyaala badan aan ka hadlo. Muhiimadda meesha taalana waxay ahayd qof walbaahu inuu positionkiisa ogaado. Waxaan adiga kuu qaadmin aan ka hadlayaa oo muhiimadaahu waa taa. Muhiimadda waxaa kuu soo hartay xagga aqoontaad ka hadashay iyo English. Englishku dadka aaminsanaa tahay inuu aqoon yahay. Ingiriisku waa af Soomaali oo kale, luuqadaydii hooyo maahan, waa qaldi karaa. Wax maaragtay ceebana ma noqon karto luuqadaada u dhalan inaad qaladaahu. Qadar weynba ku dhisanba agteyda aniga kama lahan. Dadka Ingiriiska aqoonta u yaalla ayagaa jaahiliina. Ingiriisku af qalaad aqoontu miyaa? Hees waxay ku jirtaa wadaniyaho dhalinyarada Soomaaliyeed lagu gubaabanayay inay dhaqankooda iyo wadankoodaba ay aaminaan ayay ahayd. Marka dhibaatada jirtaa, aniga adigu isku mawduuc ma nihin. Aqoon darradaad waxaa u taqaanaa aqoon, aqoontiina waxaa u taqaanaa jaahilnimo. That's the problemkana kala haystaa. Qofna inaan iska iibiyo meeshaan uma joogo. Miidiyahana horeyn iyo joogitaan kubanta kudhigliyaasha kuwa hoos laga haystaadan ogeynba. Qofku hadduusan aqoon meesha laga haystana waa problem. Marka walaal qaali, gadaal iskugu laabo, waxyaalo badan iska sax. Anigu kuma haysto, hortaada u soco. Xiiq iyo wanacdaadna maba karayaba anigu qof kasta inaan la murmo idhaahdo isku taagna. Gaaladanba uba joogaba wixii dan iga soo galaysa ama aan u arko inaan ummadda ka sixi karaan kala hadlaa. Dadkana waa la kaftan gobeed, waa la kaftan gobeed kaftamaa. Ee sidii guntii ulama kaftamo. Cidiyaha iyo dumarkooda iyo caruurtooda iyo xaasaskoodana ma aado. Nin lagu yaqaano anshax dhaqan aaladana dhalinyarada la kaftama, cidna aan cuqdad iyo nacayb u qabin baan ahay. Aan laga dareemin korkiisa hadduu qabiil la kaftamayo xitaa inuu cuqdi u qabo. Marka muhiim.
Saaxiibkay wuu hadlay, hadal dheer buu jeediyey, mana ka daba tegin ee aarkoo hore inoo wad baan dhahay. Okay, niyow, Ingiriisku waa aqoon. Haddaan ku leeyahay Ingiriisku waa aqoon. Hadduusan aqoon ahayn, maadan jeclaan lahayn inaad ku hadashid. Marka luuqad aada aqoonin haddaad ku hadashid, fuck me bay kaaga siisaa baa layidhi, macnaha iwas. Marka waxaan.
Akoon la xidho xanuunka uu leeyahay. Hadda haddii kan lagaa xidho indhahaad beelaysaa niyo, ma garatay? Hal level 40 meeshaad la fadhididna, anigu laba level 40 baan wata, brother. Kii horena level 40 buu ahaa, kanna waa 40. Marka hadday lacag noqotona ima gaaraysid. Wax kasta hadday noqoto, brother, habeen iyo maalin baan kowdhe. Marka hadalkan aad ku soo laabanaysid ma inaad ii jawaab.
Soomaaliyeedna halkaa saacaan isku baray. Weligay 3 hour isku xigta TikTok kuma jirin. Niyahow, noloshaadu inay ku xiran tahay dadku badankoodu aaminsan yihiin TikTok. TikTok haddii la xiro, waxaan aaminsanahay wax badan oo noloshayda aanan qabsan oo iga lumiyey inaan qabsanayo, oo nin dee noloshu ay u bilaaban tahay, shaqaysan karaa, xirfada leh, waqti kale waqtigiisa meelo kale ku bixi karaan ah ee uma ooye TikTok ka soo fariisto anoo ilinta iska tiraya ma soo fariisan. Ayaa yimaada. Anigu markii aan wax baranayay oon iskuul joogay, Jeel Ogaadeen iyaad waardiye ka ahayd, Xuseenow. Iskuul markaan wato uniform watoon aadayay, micnihii ul dheeraad wadatay, shaamuugaa la dhacaysa dad garanaysaa. Aniga adiga differencega noo dhexeeya waa kaa. Haddaan anigu hadda shahaadooyinka aan haystaa ama shaqadna siinaysaa, halkan aan soo saarno, screenka kuu saarno, waxaa laga yaabaa inaysan aqoonba ka jirinba me deegaanka aad ka timid, iskuullaba inaysan ka furnayn xilliyada anigu aan wax baran. Waa xagga aqoonta markaan kaala hadlo. Marka aqoontu ma ahan af qalaad. Ilaa haddaan kugu soo celinayaa, wax fahan, wax baro. Haddii lagu yidhi aqoon ama afka qalaad ama luuqad ayaa aqoona, taa way kaa qaldan tahay. Weydii qolooyinka macnaha xogaa kugu cilmi dhaabana, warso. Waxaa tidhahdaa, bal aqoontu af qalaad ma aqoon baa? Amxaarigu ma aqoon baa hadda? Maya, aqoon maahan, waa luuqad. Waa af Soomaaligu aqoon maahan, waa luuqad. Marka muhiimaddu ku shaqshaqayno marka hore noo wad arkaysanaago.
Maye.
Ku noqonaysa adiguna.
Mar walba anaa ku dambeeya, mar walba anaa ku dambeeya.
Ii kaadiya, marka aad ku dambaysaan maba xumaba. Meegaas markaad dhammaysid hadal baan kaa rabaa. Meeg baan
Okay, waa ogolahay, anaa la dambeeya horta aan jawaabo.
Aarko, way maqlaysaa?
Iga bax.
Ha, ma waa ku siinaya.
Ma iga bax, saaxiib dee, haaye.
Ma waa ku siinaya dee
Mar walba uu hadlo anaa kala dambeeya.
Ii kaadi.
Isugaa hadla marka aniga ii daa.
War Meegaas dhammaan maayo, waqti waa hayaa maanta eh. Waxaan kaa rabaa.
War dani isagaa dheeraynaya dee, isagaa soo laalaabanaya.
Waa ku siinayaa, may horta aan hadlo.
Anaa la.